Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaaha ubaxa quruxda badan isaa ka soo booqday xarunta dhaqanka, ee ku soo booqday nabad, ee ku soo booqday wanaag, ee ku soo booqday kalgacal, ee ku soo booqday dadnimo, ee ku soo booqday in ay qarankoodan berri maanta wax u bartaan si ay berrita wax uga beddelaan. Ilaahay inoo oggolaaday, ee inoo fududeeyey, ee nabadeenna siiyey, ee wanaaggeena siiyey, ee macallimiintiina idin siiyey, idinku dadaalaysa iyo waalidkiin. Ilaahay baa ilaahaasa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iskuulka oo aan kala hadhin, macallimiinta, macallimiintiina gaarka ah iyo maamulka ugu sarreeyay iskuulka oo gartay, jeclaystay inay idinla wadaagaan maalin ka duwan, cashar ka duwan casharadii ay idin kalaaska ku qaadan jirteen ee fasalka dhexdiisa ku qaadan jirteen. Waxaan doonayaa, adeer, inaad fahantaan inuu yahay cashar ka mida casharkii aad idin kalaaska ku qaadan lahaydeen. Marka maydaan soo fasax tegin, waxaa u timaadeen halkan inaydin cashar ka mida casharadii ay qaadanayseen macallimiintu ay idinku dhigayeen kalaaska dhexdiisa inay idin dibadda kusoo qaadataan. Marka waxaa laydinka sugayaa oo xarunta iyo macallimiinta iyo maamulkuba idinka sugayaan, markii ay idin soo gasheen iyo markay idinka baxaysaan idinkoo dad kala duwan ah inay idin baxdaan, inay idin garataan oo aqoonta ay idin halkan ka aragtaan ay idinka faa'iidaysataan, ay idin weelaysaan. Oo weelaynta aqoonta macnaheedu waxa weeyaan inaad fahanto, aad maskaxda u dhaadhiciso, laakiin aadan qaadaninuun sida marka laydiin sheego inaydin hees qaabitaan oo kale. Heesta waydin akhridaan, waydin dhegaysataan, dabeedna waa ku celisaan sida babqaaga. Ma la doonayo kaa. Waxaa la doonayaa inaydin fikirtaan, waxaydin aragtaan oo dhan maskaxdiina gelisaan, su'aala isweydiisaan, xarunta, shaqaalaha xarunta iyo macallimiintiina iyo maamulkiinaba ay idin su'aalo weydiisaan, oo waxaydin halkan ku aragtaan ee insha Allahu kala noqotaan ay noqoto wax idinku duxay oo dabeedna idinka idinka soo noqday, oo inta kale classeska kuwa ama idinka dambeeya sanadaha dambe ama idinka qudhiina ama fasalada kale ee laga yaabo inaanay u suurtoobin maanta inay imaadaan mararka dambe iman doona, inay idinka duwanaataan oo ay idin u weelaysaan oo idin u sheegtaan, xaafaddiina u sheegtaan, waalidkiina u sheegtaan, ardaydiina u sheegtaan waxay idin soo aragteen, oo idinku ay idin macallimiin sii noqotaan. Marka hore waxaan doonayaa idin xasuusiyo inuu maanta aanaynu fasax ahayn, aynu shaqaynayno, aynu ku jiro kalaaska. Arrinka labaadaan doonaya inaan idin xasuusiya waxa weeyaan, haddii Alla idmo, shaqaalaha xaruntu waxay idin soo tusi doonaan dhowr meelood oo gaar ah. Dhowrkaa meelood waxay idinku arki doontaan taariikh, waxay idinku arki doontaan aqoon, waxay idinku arki doontaan, maxaan ku idhahdaaye, fan iyo wax ummaddan Somaliland ay leedahay oo meel u yaalla. Waxay idinku arki doontaan buugaag gabowday oo gabowday oo gabowday oo 100 sannadood, 200 sannadood ka hor la qoray oo xaashidii ay taallaba idin arki doontaan.
Waxaydin arki doontaan maabab ummaddan Somaliland halkay ka timi iyo halkay u socoto iyo waxay doonayso iyo waxay tahay jiritaankeedu ka turjumaya. Waxaydin arki doontaan qalab dhaqan oo aynu hidiye dhaqan u lahayn oo aan nasiib darro maanta suuqa oolin, xaafadaheenna aan oolin, guryaheenna aan oolin, waayo waxa bedelay waxyaabaha China laga keenayo ee aynu isticmaalayno oo wixii aynu lahayn waynu tuuray. Waxaydin arki doontaan oo idin fahmi doontaan xilli xilliyada ka mid ah inaynu xor ahayn. Ereygaa adeer hoosta ka xariiqa, inaynu xor ahayn. Waxay isweydiinaysaan maantaba miyaa layna gumaysanaya, miyaanaynu xor ahayn? Ilaa dal baynu joognaa Somaliland la yidhaahdo oo madax bannaan oo xore baynu joognaay. Xornimadan ka hadlayaa waa mid kale. Waxaa jiri jirtay xilli tumaalkeennu, tumaalka ma garanaysaa? Waa qofka birta tuma weeyaan. Af haddaan idinku odhan lahaa iminka injineer, waxaa laga yaabaa inaa odhan lahaydeen injineerka wax yaroo qurux badan arki lahayn, laakiin injineerka iyo tumaalku waa isku mid, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Waa laba farsamo yaqaan, waa magac keliya oo midna waa magac aynu leenahay laakiin aynu silcinnay oo aynu kharibnay, aynu waxun ka faafinay. Midna wax weeyaan magac ay dowladda Ingiriiska iyo dadka af Ingiriiska ku hadlaa leeyihiin, dabadeedna aynu qurxinay, aynu wanaajinay oo qofkaas waa injineer darajo sare aynu siinay. Farqi u dhexeeyaa ma jiraan. Marka innaga injineerkeennu waa tumaalkeenna. Waxaa jira xilli tumaalkeennu wax allaaliya wax kastaynu u baahannahay, hadday noqoto maacuun, hadday noqoto hub, hadday noqoto wixii beerta lagu qodaayey, hadday noqoto wixii loo isticmaalayey in maxaan ku dhahday raashinka lagu kariyo, hadday noqoto wixii lagu seexanayey, hadday wax allaaliya wax kastoo qofka bini aadmiga ah ee Somaliland ku nooli uu u baahan yahay. Waxaa jirtay maraynu inagu lahayn aynu soo saari jirnay oo injineerkeenna ina dhex jooga intuu birta tumo uu inoo soo saari jiray. Qaybo ka mida baa idin arki doontaan. Maanta markaan leeyahay xilli aynu xor ahayn, waxaan uga jeedaa maanta haddii dekadda xidhanto, berigii dhaweyd ee cudurkan coronavirusku uu ina soo galay, waydin ogeydeen xitaa khudraddiiba magaalada laga waayay, wax la cunay iska daayay. Haddii ay dekaddu inaga xidhanto oo ummaddu kala xidhanto, maanta bileyd ma samaysan karayno dalkan aynu joogno. Maalinta aan sheegayaynu xorta ahayna, wax allaaliya wax kasta oo qofka bini aadmiga ah ee qarankan iyo ummaddan ku nooli uu u baahan yahay innagaa samaysan jiro, mid inaga mida baa inoo samayn jiray. Kuwaasay idin arki doontaa. Waxaan doonayaa inay idin fahantaan xilliga aynu xorta lahayn oo ku fikirtaan idinkaa maskaxdii iyo aqoontii iyo garashadii berrita iyo maantaba ahe inay idin soo saartaan, idinkoy dib ugu noqotaan. Ma doonayo inay bir qaadataan dabeedna idin dubbaha ku garaacdaan, laakiin tumaalka casriga ah ee kombyuutarka ku shaqaynaya ee ah technology-ga cusub ee maxaa la yidhahdaa kombyuutarada iyo haddii badanka leeyahay farsamada cusub ku shaqaynaya ee sataladada ku shaqaynaya, kuwa inaydin idinku noqotaan oo aynu helno tumaallo da'diina ah, da'da idinka weyna jaamacadaha ku jirta ah, da'da aqoon-yahankeeda ah, oo ummaddani waxay u baahan tahay maanta. Waa laga yaabaa maanta inaanaynu leeb iyo qaanso u baahnayn, waayo berigaa hore leeb iyo qaanso si loo soo dabto oo inta la eriyado ugaadha loo soo dabto baa loogu baahnaa, soo maaha leeb iyo qaanso si loo soo cunto loo raadiyo. Maanta leeb iyo qaanso tumaalkeenu ma baahnaa. Tumaalka waxaynu uga baahnay inuu inoo dhiso satellite-ada, wuxuu inoo dhisaa diyaarado, inuu inoo sameeyo kombiyuutarada, waxa ay nolosha casriga ahi ay wadato bay tumaalkeenna uga baahannahay. Marka waxaan doonayaa inay idinku fikirtaan oo tidhaahdaan maxaa inaga qaldamay? Waalidkayo iyo waalidkood iyo waalidkii ka horreeyey waxbay seegeene, halkeebay wax iska seegeen? Waxay iska seegeen wax kale maaha. Maanta nasiibkeedin leedihiin dad badan oo waalidkiinihi may helin. Waalidkiin may helin inaydin waxbarasho dugsi hoose intay bilaabaan ay malcaamad tagaan, dugsi dhexe bilaabaan, jaamacad tagaan, ay halkaa maraan. Dalkan wuu burburay, dagaalaa soo maray, dhibaataa loo geystay. Marka may helin waalidkiin fursadda ay heshay. Kuwii ka horreeyey anigu aan ka mid ahaana may helin fursaddaasoo dagaal iyo dagaal kale iyo dowlad mashaakilahoo wax burburinaysa iyo askar iyo balaayo baa ka jirtay. Marka fursadda aydin idinku haysataan ee ah inaydin waxaa laydinka baahan yahay inaad fikirtaan oo wax cusub uun dhalisaan, waalidiintiin iyo awowyaashiin may helin. Marka fursaddaa haystaan inta ku noqotaan aad tidhaahdaan maxaanu bedeli karaynaa annagu maanta, maxaanu noqon karaynaa annagu, maadaama nasiib wanaag wax alaaliya wixii aanay waalidkii haysanin annagu aanu haysano, halkii baynu wax ka bedeli karaynaa? Maxaanu uga baahanay macallimiintayada? Maxaanu xarunta dhaqanka uga baahannahay? Maxaanu dowladda Somaliland uga baahannahay? Maxaanu dhexdayada uga baahannahay habliyo inamo? Waa maxay baahida taallaa ee anagu buuxin karaynaa in looga baahnayn in China loo tago, oon looga baahnayn inuu Maraykanina siiyo, aynu u baahnayn inay haydi noo timaado oo ay xashiishka inaga xaado?
Waa inaad tirahdaan, maxaynu anagu qaban karaynaa? Annagaa bedeli karayna fursaddii baanu haysanaa aanu qarankan iyo ummaddan ku bedeli karayna, naftayda ka bedeli lahayn, maxaynu bedeli karaynaa? Adeero, haddaanu qofku naftiisa bedelin, oonu jidhkiisa bedelin, oonu araggiisa bedelin, oonu maskaxdiisa bedelin, oonu aqoontiisa bedelin, ummaddana ma bedeli karayo. Marka waxa ugu horeysa ku bilaabaysaan waa inuu qof kasta yidhahdaa, maxaa aniga iga qaldaneen bedelaya? Ya alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dad qurux badan baatiin oo wax idinka qaldan ma arko, laakiin markayd xarunta tagtaan idinka noqotaan idinkoo ku fikiriyo le, maxaan ka bedelayaa haddaba wixii aan soo arkay? Maxaan ku celinayaa iskuulkii? Maxaan ka bedelayaa sida dhallinyarada ila faca ah ay wax u akhrisato? Maxaan ka bedelayaa sidii aan iskuulkayga uga samayn lahaa meel gaarahoo lagu kaydiyo arrimaha alaabada dhaqanka ee ay ummaddani leedahay? Maxaan hooye u sheegayaa hadday hooye salladda samayn karayso, odhan karaya, hooye sallada iskuulkii u samee, qayb dhaqankaa baanu samaysan inaan dadka ay bartaan. Marka waxaan doonayaa in aydin marka aydin halkan ka noqotaan, waxaan ku talagalay markii hore inaydin markaydin soo aragtaan in idinka weydiiyo maxaad soo aragteen, dabeedna hadalkeenu uu sidaa noqdo. Waxaan se u doorbiday inaan iminka idinla sii dardaarmo in aanay idin ahayn dalxiis, laakiin idin cashir ku jirtaan la doonayo laydinku ibtixaamo oo wax laydinka weydiiyo, oo macallimiintiina wax idinka weydiiyaan, xarunta dhaqankuna wax idinka weydiiso, waalidkiina wax idinka weydiinayaan. Marka markaydin maraysaan inaydin feejignaan fara badan yeelataan, u dhug yeelataan waxaana idin dhegaysanaysaan, waxaana idin arkaysaan, waxaan laydin sharxayo ee aanay idinkaga lumin waktigu, in aydin sheekaysataan idinku oo aydin dhexdiina ka ilowdaan. Sawirro fara badan oo fiican qaada. Ma aha had iyo jeer waxaa la yidhahdaa telefonka ha isticmaalina markayd halkaa maraysaan. Maya, maanta xor baa u tihiin in aydin wax qurux badan ka reebtaan. Qof kastooba wax sawir, qof kastoo macallinka hadlaya wax ka duub, qof kastoo filin ka duub. Intiina mobilka sidataa ka faa'iidaysta maanta. Maanta xor baa u tihiin oo maaha maalintii laydin lahaa qof baa kula hadlayo ceeb baad samaynaysaa, telefon baad daawanaysaa ama aad telefon baad duubaysaa. Waayo waxaan doonayaa markaad noqonaysaan inta ugu badan ee aqoon ah in idinla noqotaan, intii idin dhaaftay in idin maskaxda ku duubtaan, ha idinku duubnaato sawirka, ha idinku duubnaato filinka. Marka maanta waa maalinta xorriyadda u haysateen. Aniga iyo macallimiintiina iyo maamulkiinaba waa isku raacsanaynaa maanta xorriyaddaa leedihiin oo aydin duubi karaysaan oo aydin duubanaysaan. Waayo waxaan doonaynaa waxa ugu badan ee la noqon karaysaan inay idinla noqotaan, in xaafaddii iyo kalaaskii ugu tagtaan. Waxaan doonayaa inaynu laba arrimood ku kala tagno. Labada arrimood waxa weeyaan, qof kastoo idinka mida ama koox macallimiintiinu ha idiin qaybiso shaqadaasi, waa shaqo macallimiinta u taalo oo iyo maamulka oo ma doonayno inaanu soo dhex galno, laakiin ama koox koox isu qaybiya amba shakhsi shakhsi ugu shaqeeya. Laakiin waxaan doonaynaa marka halkan ka noqotaan inaydin shaqo kala noqotaan. Maaha oo keliya inaad wax barateen, laakiin inaydin xilna kala noqotaan. Waxay idin arki doontaan alaabo badan oo dhaqan. Yaa garanaya bahalka? Gacanta un taaga ciddii garanaysaa. Qofna garan maayo. Hawl badan baa inoo taalla hadda adeer, hawlaad badan baa inoo taalla. Waxaa la yidhahdaa weger. Weger. Markaydin galleriga gashaan, qolqolka shaxanka markaydin gashaan, ereyga shaxanku waxa weeyaan wuxuu u dhigmaa ereyga yidhaahdo. Marka waxaa laga yaabaa inaad maqataan farshaxan. Farshaxan weeyaan wixii gacanta laga sameeye laga sawiro, sida sawirada halkan ku yaalla waa wada farshaxan, waayo fartaa laga sameynaya. Laakiin ereyga shaxan waxa weeyaan fan buu u dhigmaa, art. Qolooyinkiina af Ingiriiska imika wax lagu baraa, ereyga art ereygeena u dhigmaa waa shaxan, waa wax qurux badan, waa wax kaa fikirsiiya, waa wax maskaxdaada cariya, waa wax ku soo jiita. Marka farshaxanku waa qayb ka mida shaxanka. Marka qolqolka shaxanka idin tegi doontaa oo ay yaallaan ciyaaraheenii. Layli goobaleed ayaa garanaya? Layli goobaleed ciyaarta la ma maqashay? Riya ka dhalista ma maqashan ciyaarta la yidhahdo? Gacanta taaganta is garanaysaa. Good. Inaad reer galbeed tihiin baa caddayseen. So laba magac bay leedahay. Galbeedka Somalilandna waxaa looga yaqaanaa riye ka dhalis, bariga Somalilandna waxaa looga yaqaanaa leyli goobeley. Way idin arki doontaan. Shaxda imisaa garanaya ciyaarta shaxda? Yaa ciyaari karaaya shaxda oo xeerarkeeda yaqaana? Good. Insha Allahu maanta shaxda ciyaari mayno, laakiin waa arki doontaan maalmaha dambe inay soo noqotaan. Tartan shaxda oo gobollada oo dhan ka dhacaya baa lagu qaban doonaa, iskuulladana waa lagu qaban doonaa. Waayo ciyaarta chester la yidhaha, chester samaydaan maqal, ciyaarta chester la yidhaha dadkii lahaa ayaa qurxistay oo geeyey halka ugu sarreysa Oo yidhi cidda qofka chesta yaqaanaa waa qof ka intelligence, qof maskax badan dadka kale. Laakiin markii la baadhay, cilmi baadhis lagu sameeyey, Google-ka ka baadha shaxda, ka baadha Google-ka, waxay idin arki doontaan shaxda iyo chesto inay isku mid yihiin, haddaanay shaxdu ka fikir badnayn oonay ka aqoon badnayn bay idin arki doontaan. Marka laakiin dadkii shaxda lahaana, dadkii chesta lahaana way qurxiyeen oo way naga dhaadhiciyeen oo waxay noo sheegeen qofka chesta xariifka ku hay inuu ka maskax badan yahay dadka. Innaguna shaxdeennii dadkoonu ku caynay, waxaynu yidhi waa wax reer miyiga qofkii ciyaara. Ya halkan shax bay idinku arki doontaan insha Allahu. Shaxdaasi marka la ciyaarayo dib baa maamulkiina loogu sii sheegi doonaa. Intiinii shaxda garanaysaa way idinka qayb geli doontaan tartanka iskuullada, shaxda idinka qayb geli doontaan insha Allahu. Finalka idin iman doontaanoo idinkoo iskuulkiina koobkii u qaaday baan arki doonaa haddii Alla idmo. Marka waxa idin ka mid a waxyaabaha idin arki doonaa qayb ka mida ciyaaraheennii aynu lahayn maanta oo kale. Waan jeclaan lahayn xitaa ciyaarihii dhaqanka in laydin tuso oo halkan kooxda idinku ciyaarto, laakiin maadaama waqtigu kooban yahay, kanina uu yahay casharkii koowaad, laakiin casharo kale insha Allahu ay soo noqon doonaan. Maanta waxa xarunta yaalla ee la taaban karo baa laydin tusaya. Kani waa wagar weeyaan. Cabdiraxmaan Odeer, alaabta halkaan dhigay isoo qaad, halkaa taala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa su'aalaynu ku kala tegaynaa. Waxaan idin tusayaa dhowr shay oo ay idin garanaysaan. Waxaa laga yaaba wagarka ma garanaysaan, laakiin dhowr shay oo garanaysaan baan idin tusayaa. Dhowrkaa shay waxaan doonayaa marka aad aragto waxyaabaha qaarkood, inkastoo aanay noolayn, way hadlaan. Gidaaradu way hadlaan. Hargeysa markaad dhex maraysaan, diyaaradda aad aragtaan magaalada dhexdeeda taagan way kula hadlaysaa, waxbay kuu sheegaysaa, taariikh bay kuu sheegaysaa, wax dhacay bay kuu sheegaysaa, waxyaaba fara badan bay kaala hadlaysaa. Diyaaradda halkaa taalla, gidaaradani waxbay kuu sheegayaan. Sawirka halkaa ku yaallaa ee sawir gamceedka ahi waxbuu kuu sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay haddii aynu ummad isku wada mida nahay oo aynu xaq u leenahay inaynu wax kasta wada helno, dadkeenna aan kori karaynin halkaa waxaa idin loo sameeyo meel ay ka koraan, soo maaha? Haddaynu jaranjaradan oo keliya ku dayn lahayn, dee waxaa laga yaabaa qof dhalinyaro ah oo idinka mid ah oo kalaaskiina hadduu maanta idinla socon lahaa oo uu gaari gacmeed ku socon lahaa, halkan muu soo kori kareen, soo maaha? Sawirkaasi wuxuu idiin sheegayaa xil idin saaran in idinku fikirtaan aad tidhaahdaan ummaddani xaq bay wada leedahay. Inta inaga mid ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala lugo uma waayin, indho uma waayin, dhego uma waayin, laakiin inagu inagu eegayaaye waa in aynu dareensanaanaa. Dareenkaasi waanu idinku jira, waxbuu idin sheegaya. Xashiishka bahasha lagu guray halkaa taalla fariin bay idin sheegaysaa. Caagadda ha tuurina, ceeb weeyaane, caagadda ha ka tuurina, dhulkaaga ha kharabin bay kuu sheegaysaa. Marka wax allaale waxaad aragtaaba, haddii aad tahay qof fikiraya, wuu kula hadlayaa inkastoo aanu dhawaaq ka soo baxaynin. Marka waxaan doonayaa, soo garan maysaan bahalka waa maxay? Ya waa dabqaad bay qaarkood yidhaahdeen, qaarkood waa girgira xamari, qaar waxba magac bay ku sheegayaan haddii Alla idmo. Laakiin maaha mid caadiya, soo maaha? Wuu jajaban yahay, fool xun yahay, waxbuu idiin sheegaya. Waxaan doonayaa koox idinka mid intay sidaa u eegto, imika lama qaadqaadi karayo, nasiib darro wuu jabaya, marka waan ilaalinaynaa. Qaar idinka mid ihi inay idinka qaadataan cashar u qaadataanoo bal girgir xamarigaas ama dabqaadkaasi wuxuu kuu sheegaya inaad qorto. Soo taaska shaqada macallimiintiina idinu gudbinaysa oo waraaq kooban oo odhanayso aniga wuxuu ii sheegay. Kani waa maxay? Hangool. Kolley waxbuu idiin sheegaya, maskaxdiina waxbaa kusoo dhacaya. Ugu yaraan kol Faysal Cali Waraabe kusoo dhacana, maskaxdiina waxbaa kusoo dhacaya marka idin hangoolka aragtaan, soo maaha? Qofba waxbuu ku qof wuxuu eegayaa reer miyigii, wuxuu eegayaa waxa looga isticmaalo, qof wuxuu eegayaa qof ka sita jas, wuxuu ku fikirayaa adeer ayaa gacanta ku hayay markuuna la hadlaayey. Qofba waxa maskaxdiina kusoo dhacaya. Waxaan doonayaa qof idinka mid ihi ama koox idinka mid ihi inay intay eegaan yidhaahdaan hangoolku muxuu ii sheegaya oo ay wax ka qoraan. Koobkaasi waa dhoobo ayuu ka samaysan yahay. Ya kafeegaa lagu cabbi karaa, shaahaa lagu cabbi karaa, haddana dhoobaa laga sameeyey. Waa dhoobadii aynu lahayna inagu dadkeenu ay inoo samayn jireen inta aan wiciyadu inooga iman China iyo dibadda aan inooga iman. Kaasaynu isticmaali jiray, waabanu ka caafimaad badan yahay marka la culo. Ereyga culayaa garanaya?
Okay, Fariid. Ereyga culayna wax ka soo qora. Marka aydin eegtaan waxbuu idin sheegayaa koobkaa yar. Waxaan doonayaa ashyaada aragtaan, ama ha noqdaan kuwa halkan yaalla, ama ha noqdaan kuwa ay shaqaalaha howlwadeennada xarunta idin tusi doonaane inoo yaalla qolka farshaxanka iyo meelaha kale xarunta ka mid a, ama rugta kutubta markaad gashaan, bugaagta idinla hadli doonta markaydin aragtaan. Waxaan doonayaa koox kastaaba ama laba laba u shaqeeya, ama afar afar u shaqeeya, ama mid mid u shaqeeya. Macallimiintiina la tashada, iyagaa idin siin doona sida idin qaybineen, laakiin waxay idiin sheegayaan inay idin qortaan. Taasi toddobaad ha idinku qaadato, 3 cisho ha idinku qaadato, laakiin waxaan doonayaa inay noqoto fariin idin halka kala baxdaan oo intaa lagu ilaawini ay idinla sheekaysataan shaygaa guriga idin yaalla. Haddaydin aragtaan mid ka wanaagsan oo sheeko ka badan kuu sheegaya oo qolkaaga yaalla, jalxad gurigiina taalla, inaad kaa wax ka qorto sida loola hadlo ashyaada ku ag taalla. Cashirkiinu maanta waa taa noqonaysaa. Marka halkan baa tusaale idinka noqon doonta, laakiin guryaha markay idin tagtaan ba idin insha Allahu dib uga fikri doonta. Waxa ugu dambeeyaan halkan idin tusaya waxa weeyaan kalendarka macallimiintiina loo dhiibayaa. Waxa weeyaan kalendar sanadkan sii dhammaanaya ah. Magaalada Berbera ayuu ku saabsan yahay iyo taariikhdii Somaliland iyo dhulkii Somaliland, xilligii Cismaaniyiinta, xilliyadii ka dambeeyey ilaa Ingiriiska iyo taynu iminka inagu haysanaba, taariikhdeenna quruxda badan ee qaarkood xanuunka badnaayeen, qaarkoodna farxadda badnaayeen, qaybo ka mida buu ka sheekeynayaa. Marka waa hadiyad uu idinku ma lihidinkane iskuulkaa leh, soo marka xafiisyada iskuulka la dhigi doonaa. Laakiin waxaan doonaynaa in aydin qaar idinka mid yihi ku shaqeeyaan waxay ka arkaan. Berbere imisaa tagtay weligood? Maasha Allah. Waxaan ku rajo weynahay maalin maalmaha ka mida inay Laasgeel imisaa tagtay weligeed? Good. Maalin maalmaha ka mida iskuulkoo isu dhammaystiran oo xaruntuna idinla socotay in idin Laasgeel tagtaan oo soo booqataan, in idin Berbere tagtaan oo soo booqataan, idinkoo ardaye ah oo isu dhammaystiran oo aan qof qof aanad u soconin. Waxaan doonayaa intaanay tegin idin sii eegtaan, kusii fikirtaan. Macallimiintiina way idiin dhiibi, dabadeedna xafiisyadaa loo celinaya kalendarka, xafiiskaa la dhigaa. Laakiin intaa aydin haysataan bal sawirada ku yaalla iyo taariikhda ku taalla inaydin eegtaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinku adkeynayaa inaydin xasuusnaataan inaan idin u imanin fasax, inaydin cashar u timaadeen. Casharkaa u timaadeenna aan la iskaga hadhaynine laydinku daba soconaayo oo la doonayo inaydin wax ka soo celisaan. Bilaash laysuguma shaqaynaayo. So marka idinka waxaa laydinka sugayaa shaqadaa laydin dira inaad ka soo baxdaan, oo ah inaad la timaadaan qoraalkaa macallimiintiina u dhiibaysaan, oo ah odhanaya aniga waxaa ila hadlay shaygaa intaan xarunta joogay. Hadday ugu yaraato ha noqoto shaygaasaan arkayoo wuxuu ii sheegay shay kale oo guriga yaalla ama iskuulka yaalla inuu intaa in ka badan ii sheegayo. Dabeedna waxaan doortay waxa uu aniga ii sheegayo xijaabkaan xidhanahay. Haddaad doonayso xijaabka xidhantay waxbuu kuu sheegaya, soo maaha? Hablahan la hadlayaa gaar ha ahaado xijaabku wuxuu kuu sheegayay, laakiin ha kugu dhalisa caawa xaruntu waxaan arkay shay, shaygaasna wuu ila hadlay, wuxuu ii sheegay waxaas. Marka waxaas hadday noqoto shay kaluu ii tilmaamay oo xijaabkayguu ii tilmaamay, dee xijaabkaaga ka qor waxaad ugu soo qorayso berita haddii Alla idmo. Ka qor shay yaroo guriga yaallo oo ay hooya haysato oo u gaara, muriyad guriga ta muriyadda ma garanaysaa? Ma aragteen weligeed muriyad? Good. Shay guriga yaallo oo hooyo ama ayeeyo ay haysato oo ku qaaliya ha noqdo inaad idinla sheekaysataan. Sheekadaasna macallimiintiin idinku noo soo gudbi maysaan, idinku macallimiintiina u geenaysaan. Annaga iyo macallimiinta ka wada hadli doono haddii Alla idmo. Insha Allahu marka labaad aynu isu soo noqonno, waa laga yaabaa sheekooyinkiina qaarkood inay idinku aragtaan iyadoo halkan lagaga sheekaynayo, ama idinkoo idinka laftiinu ka sheekayn doono haddii Alla idmo. Xaruntu iskuulka way idinku iman doontaa, oo xaruntu oo keliya lama yimaado, laakiin iskuulle badan waa la tagaa. Marka mararka qaarkood haddii booqasho laydinku yimaado, dee way idin garanaysaan shaqaalaha xarunta, waa ka dhex garanaysaan oo dad idinku cusub ma noqon doonaan haddii Alla idmo. Waa laga yaabaa sheekooyinkiina kuwa ugu xiisaha badani inay noqdaan kuwa maalinta xarunta idiin timaado ay idinka sheekaysaan, idinka laftiinu ay idinka sheekaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaad timaadeen idinkoo qurux badan, idinkoo edeb badan, idinkoo basar u socda. Waxay idinka bixi doontaan insha Allahu. Intaas iska kiin bedeli mayso, waa laydinku soo carbiyo waalidkiin iyo macallimiintiin iyo ehelkiin iyo idinkaa isku soo carbiyey. Laakiin waxaan doonaya inaad ka noqotaan idinkoo wax dheeraada sita, oo waxaa dheeraadana ay tahay aqoon iyo fariin ay idin qaadaysaan oo idin ummadda inteeda kale usii gudbinaysaan. Ta ugu dambaysa, heesta calanka Somaliland midhaheeda oo dhammaystiran Imise qof oo idinka mida baa yaqaana midhahoo dhan? Gacanta taaga. Ma idinkoo dhan heesaa ka warwarina, idinkagama heesisiinaya, laakiin waxaan doonaya ogaataan inta midhaha taqaana. Sama kuwaar kow, laba, ceeb weeyaan. Da'daad joogtaan midhaha heesta calanka inaan idin garanaynin ceeb weeyaan. Ya ha u soo jiidin iskuulkiina ceeb. Caawa ku noqdo, dib u dhegaysta heesta calanka midhaheeda. Maaha inaydin heestaan qasab. Heesta calanka midhaheeda dhegaysta, fahma fariintay sido, eega waxay idiin sheegayso, dhegaysta, fahma. Waxaa kaloo soo ogaataan heesta calanka qofkii sameeyey, abwaankii sameeyey, Allah ha u naxariistee. Cid garanaysaa ma idinku jirtaa? Maasha Ilaaha ku barakeeya. Xasan Sheekh Muumin ayaa sameeyey, laxankana Xasan Sheekh Muumin baa saaray. Maanta wuu inaga hooseeyaa, waa loo ducaynayaa, waa abwaanadeennii inaga baxay inagu qaaligaa mid ka mid a. Mar alaaliya markaad heesta calanka maqashaana u duceeya in Ilaahay isaga iyo intii kale ummaddan usoo dadaashay nabadan iyo wanaaggan iyo quruxdan aynu ku wada joogno qayb ka ahaa ee macallimiinta inoo ahaa. Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, macallin buu ahaa ee macallimiintiina macallimiintooda macallimiintoodii afraad u ahaa macallinka awood labaad buu idinku beegnaanayaa inay idinu ducaysaan oo marka aad heesta calanka maqashaan, Allah u naxariisto abwaankii heestaa wanaagsan noo sameeyey calankee isku kaayo xidhaysay dadka ummadda aa naga dhigayso, taana xasuusnaada. Laakiin mar haddii ay in yari igu tiri waan garanayaa heesta calanka, iskuulku xarunta kuma soo noqonaysaan marka labaad idinkoon heesta calanka garanaynin. Waa ballan arrinkaas nu ka ballamaynaa, waa inay idinku noqotaan, midhaheeda idin soo dhegaysataan, midhaheeda idin barataan, fariinta idin sheegaysana idin fahantaan. Ya ballan ma iga qaadaysaan intaa? Intaa ha layga ballan qaado insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa maalin qurux badan, waxaan idiin rajaynayaa maalin ay idin ku raaxaysataan xarunta, maalin ay idin wax ka barataan, idinka iyo macallimiintiinuba fariin ka qaadaan oo fariinta iskuulkii iyo xaafadihii iyo iskuullada kale iyo ummadda inteeda kale gaadhsiisaan insha Allahu. Sawirada xarunta ee halkan laydinkaga qaaday macallimiintiina loo soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Filinka macallimiintiina laydin soo gudbin doonaa laydinka duubay, waayo waa wax iskuulka u hadhaya oo taariikhda iskuulka u gelaya, idinkana idin gelaya haddii aan la idmo markayd iskuulka dhammaystaan intaa idinka tegin. Marka waxaa sawir la qaadanaya insha Allahu xarunta macallimiintiina iisoo diraysa haddii aan la idmo. Idinkuna dee waa idinkaa mobilka wadasita ee halkaas idin sawirada ka qaadanaysaan. Waa idinkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka hore salaan guud, salaan qiimo loo mudan ka timid kashkiyo laabtayda. Waxaan maanta halkan mahadnaq aada u ballaadhan aan u jeedinayaa Ilaaha maanta inoo ogolaaday inaynu halkan iskugu nimaadno. Mahadcelintaa kadib, waxaan mahadcelin guud ahaaneed iyo gaar ahaaneed aan u dirayaa maamulka iyo bahda xarunta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale mahadnaq gaar aan u dirayaa guddoomiyaha xarunta iyo agaasimaha xarunta. Salaan kadib, magacayga waa Hiba Cabdifataax Cali, kana socota fasalka sideedaad ee hablaha School of Tomorrow. Waxaan maanta halkan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noogu soo dhaweyseen xarunta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida qiimaha iyo qaayaha iyo ixtiraamka iyo kalgacaylka le ee aad noogu soo dhaweyseen. Waxaan halkan sidoo kale mahadcelin gaaraan uga celinayaa maamulaha iskuulkayga, mudane Fu'aad Maxamed Nuur oo ku magac dheer Fu'aad Badmaax. Waxaan sidoo kale isagana leeyahay, maamule, aada iyo aad baad ugu mahadsantahay sida aad noogu tala gashay ee aad noogu keentay meeshan si aan u barano xarunta aan ugu nimanay xarunta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland si aan u barano dhaqankeygii hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon, dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.